Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah garaadada SSC hoggaanka u haya ayaa casho sharaf aad u ballaadhan loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo la filaya maalinimada berri ah inay gaadhaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Garaadadan ayaa safar u ahaa magaalada Muqdisho si guud ahaanba maamulka Khaatumo ama SSC gundhig la aqoonsan yahay looga yeelay magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya ay wadatashi iyo wadaxaajood aada u ballaadhan kala yeeshaan xaaladaha guud ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayay safaaradda dalka Maraykanka ee Muqdisho ay dacwada aada u ballaadhan ka gudbisa, iyadoo barnaamijkeena si weyn ugu jeexjeexi doono dacwada ballaadhan ee laga gudbiyey waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doona doorashada la filaya maalinimada berri ah inay ka dhacda dalka Turkiga ee sida weyn layskugu hardinayo, ayadoo kasoo baxayaan qodobo horodhaca doorashada saadaal aada u ballaadhanna laga muujinayo ayaan barnaamijkeena sidoo kale ku qaadaa dhigi doona. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Gooni oo nin si weyn uga faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, iyadoon guud ahaanba barnaamijkeena aan ku jeexjeexi doono qodobadaasi aan kor ku soo xusnay. Gooni, soo dhowow. Sida aan wada ogsoonnahayba SSC waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo aada u ballaadhan amaandhahanaba magaalada Laascaanood ee gundhiga u ahaa colaadan gaamurtay ee dhiigga badani ku daatay. Garaadadii hoggaanka uu hayay halgamayaasha SSC aan dhahno ama xoogagan sida weyn dagaalka ugula jira militariga Somaliland, horjoogayaashii ama odayaashii iyo garaadadii caawa waxaa martiqaad ballaadhan u sameeyey maamulka Puntland. Martiqaadkana muxuu ku yimid, maxaa soo kordho kaleete?
Horta garaadada waxay ku wajahayeen magaalada Muqdisho, waa sida laisku ogaa. Berri ayayna tagayaan magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka socoto qabanqaabadii garaadada lagu soo dhaweyn lahaa. Marka caawa casharaf waxaa u sameeyey isimada guud ee Puntland, islamarkaana waxay u sameeyeen casharaf oo sagootin ah. Caawana halkaas ayay ku sugan yihiin, berrina inay diyaarad ka raacaan ee magaalada Muqdisho tagaan ayaa la rajeynayaa, sida qorshuhu yahay haddii amarka Alle uusan isbedel keenin. Marka garaadadu qorshahoodii ay u socdaan sidii maamul rasmi ah loogu yegeeli lahaa magaalada, maxaa la yirahdaa, Laascaanood, islamarkaana maamul rasmi oo Khaatumo State la yirahdo loogu dhawaaqi lahaa ayay halkaas ugu socdaan. Wararkeena horena waan ku sheegnay. Marka 45 xildhibaan oo baarlamaanka ka mid noqon doonto baarlamaanka SSC ayaa la diyaariyey, meel ayay ku qoran yihiin, waana lagu dhawaaqi doonaa sidaan warkeena hore ku sheegnaba. Marka garaadadu berri Muqdisho ayay tegi doonaan, ajendayaasha iyo waxyaabaha dhan oo u qoran ayay la hortegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana hogaaminayo Garaad Jaamac, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hogaaminayo. Marka waa guul ayay dhaqon kartaa SSC na waxay rajeynaysaa inay guul kala soo laabato magaalada Muqdisho, shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gonow. Sida aan wada ogsoonnahay dagaalka Laascaanood ka socda ama SSC iyo garaadadan qaabkii lagu yagleelay, dagaal wuxuu ahaa weerar lasoo qaado iska difaaca, hase yeeshee in maamul la yagleelo ama dowlad la dhiso wax fudud ma aha. Khaatumo sida aan wada ogsoonnahay dad badan baa ka dagaalamaya, Puntland baa kamid ah dadka difaacaya, qabiilo badan oo si ehel ah u yimid baa jira. Waxaan ma waxa lagu heshiiyey oo inay Khaatumo maamul dhisato, SSC ama garaadadu ay tagaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay casuumaad ka hesho, ma wax Puntland iyo cid kasta oo qayb difaaca Sool ama Laascaanood qayb ka qaadatay ay mid ka tahay, mise garaadadu waxaa la dhihi karaa Puntland maamulkeedana way ka tallaabsadeen, ayaga hawl dowladda federaalka u dhaxaysa ayaa halkaasi laga qorsheynaya, mise waa howlo guud oo bulshada dhan oo dhan ay ka siman tahay?
Horta garaadada howshan ayaga ay wataan ayaga iskale, maamulkan ayaga u madax banaan, laakiin dee qorshaha halganka ama hiil walaal oo loo sameynayo waa wax macnaha ay kula dagaalamayaan deegaankooda. Meesha waxaa ka dagaalamaya beelaha Hawiye, maxaa la yidhaha, beelaha Harti, Daarood ay nooc ayaa ka dagaalamayso, laakiin dee beelaha Harti iyo Hawiye waxay ku imaadeen gurmad, qaarkood qayb ka midana waxay ku leeyihiin deegaan. Marka wixii hiil walaal iyo wixii kaalmaati ah waa iska caadi, laakiin maamulka SSC iyo dadka la degan ayaa iskale. Waxaana hormood u ah garaadada ee Dhulbahante, wax problem kama taagno. Puntland iyo dadkan kale usoo gurmadayna meeshaas waxaa waaye waxay ka mid yihiin gurmad oo hiil walaal ah. Waxaan ku arkaynay wiilal Hawiye ah oo aan deegaanka aan degnayn, oo u kala dhashay beesha Habargidir Sacad, oo u dhashay beesha Xawaadle, oo u dhashay beesha Mursade, oo halkaas ku sugan, qaarkoodna reer abti loo yahay, Qaarkoodna dhalinyaro iska caadiya oo sidooda u timiday oo naftooda u soo hibeysay inay SSC garab istaagaan. Marka ma ahin in garaadada dadka u soo gurmaday in ayagu xilal doonayaan ama noloshooda ay wax u raadsanayaan, ma aha, laakiin waxay caawinayaan waa SSC ayay caawinayaan, calanka Soomaaliya ayay difaacayaan, hiil walaal ayayna ku yimideen. Marka haddii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa maamulka waxaa u madax bannaan SSC, laakiin wixii gurmada oo soo gaaray ama wixii kaalmaha la soo gaarsiiyey waxay u imaadeen qaab walaalnimo ay ugu soo gurmadeen ninka la yidhahdo Shidow.
Marka waxaa SSC hadda sidan hadalkaas sida aan ka dhadhamiyey, waxay soo yagleeleen maamul baarlamaan. Waxa loo socdo waa Muqdisho, waa caasimadii Soomaaliya, waa in mandate iyo aqoonsi laga helo dowladda federaalka. Marka odayaasha waxay ka dhigan tahay inay dowladda Soomaaliya u gudbiyaan listiga dowladooda, qaab dhismeedkeeda, nooca ay wax u rabaan, nooca ay dowladda Soomaaliya ula shaqeynayaan, waxa ay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin. Dowladdu amase maadaama ay xogtaa ogtahay, martiqaadkuna ay Muqdisho tahay meesha loo socdo, waxa dowladda loo socdo, dowladdu miyayna xogtan ogeyn mise waxaabaa la dhihi karaa maamulka already sida dowladdu way aqoonsatay?
Maya, dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsi ayaa looga baahan yahay, waa sax. Saddex ajenda ayayna wataan SSC. Midda koowaad oo ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqdo inay maamul madax bannaan yihiin SSC ama Khaatumo. Midda labaad oo ah in ciidamo ay geyso magaalada Laascaanood si ay uga caawiyaan maamulka halkaas looga dhawaaqi doono, islamarkaasna amniga ay si caadi u sugaan, maadaama ciidamada SSC ay hortaagan yihiin nimanka la yidhahdo Somaliland ay hortaagan yihiin. Midda saddexaadna waa in maxaa la yidhahdaa garaadadu ayagu maxaa la yidhahdaa baarlamaankooda dhaqaalihii faraha badnaa ee la bixin jiray maamul goboleed la siin jiray waa in garaadada gacantooda lagu soo shubaa ama xildhibaanada 45-ta xildhibaan ee la diyaaray dhaqaalaha lagu wareejiya. Saddexdaas ajenda ayay SSC wadataa, meeshana la tegi doontaa. Marka wax dhibaatana kama jiro. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu ogyahay nin arrintaas aqbalayo kuna dhawaaqi doono, dhaqaalaha looga baahan yahana bixin doono, sida la yidhaa sida ay u muuqato, Shidow.
Qodobkaa weli haddaan ku sii soconno, waxaa tiri dowladda Soomaaliya ciidamo ayay halkaasi geyn doontaa militariga Soomaaliya ka tirsan. Sida aan wada ogsoonahay, magaalada Laascaanood ee gundhiga colaada u ah militariga Somaliland ama guud ahaanba maamulka Somaliland waxay aaminsan yihiin dhulkaasi inuu dhul Somaliland yahay, dadka la dagaalamayana in ayagu ay cadow u arkaan, laba qolo iska soo horjeedayiin. Haddii lacala militariga Soomaaliya intii Muqdisho laga daabulo Laascaanood la geeyo, soo Somaliland uma aqoonsanayso kuwan la dagaalamayo kale? Soo dagaalku halkiisi uun kama sii socon doono? Somalilandna markaasi soo caalamku ma dhiganaysa inay ama intay disho ama muuqaalo ay soo bad ama askar qabato inay dowladdii Soomaaliya, militariga Soomaaliya iyo Somaliland oo laba dowladood dagaal soo meesha Somaliland halkaasi soo taageero kama helayso?
Somaliland taageera hadday ka helaysa halkaas ama lagu caawin doono waa la arki doonaa. SSC oo dad maxaa la yidhaha hubeysan aan ahayn oo jabhado yar yara iyo dad deegaan oo shacaba ah ayaa lagu garaaci jiray gantaalo. Madaafiicda ugu badan ayaa aragtay loo geystay. 4 bilood ka badan ayaa caruurtooda duurka iyo maxaa waxbarasho la'aan ku celcelinayaan. Maxaa la yidhahdaa dhibaato fara badan ayaa loo geystay. 24 saac dhaqaatiir iyo saraakiil heer caalami ah laga dilay oo madaafiic lagu dilay. Dad haldoora iyo oo ayaa ka dhintay oo muhiima SSC. 220,000na way ka qaxeen magaalada Laascaanood. Korontadii ayaa laga jaray oo gantaalo ayaa lagu duqeeyey. Intaasoo barnaamij, intaasoo baxdilaada SSC loo geystay, Somaliland u geysatay, maxaa loogu soo gurman waaye oo muxuu caalamka wax uga dhihi waaye? Marka hadda marka dowladda Soomaaliya ciidamo geysa la dhahayo, maxaa la dhahay Somaliland taageer helayso, marka hore SSC maxay taageer u heli weyse? Su-aashaas ayaa meesha taalo. SSC na waxaa waaye dhibaato fara badan ay u soo dul qaadatay, waxyaabo aysan awoodin ay dhabarka u dhigatay, dhulkooda ayayna difaacanayaan. Dhulka hadda walaalow kuma rabe kulama midoobayo hadduu ku yidhahdo qofku inay sii deysaa fiican. Deegaankan waxaa waaye dhulku ma guurayo, laakiin dadkaa guuraya, dadkan abka abay meeshaan degnaayeen. SSC markii la dhibaateynayo, la garaacayo, madaafiicda lagu garaacayo, dowladda Soomaaliya way ka maqnayd. Hadda haddii ciidamo dowladda geysana, Somaliland wax taageer ay heli doonto ma lahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana hoostegi doona SSC Khaatumo.
Gooni oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Haddaynu ku sii soconno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, safaaradda dalka Maraykanka ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa dacwad ka gudbisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dacwadaasi maxay ahayd ay dowladda Maraykanku ay gudbisay ama safaaradda dalka Maraykanka ee Soomaaliya? Maxaa dhacay? Maxaa iska horimaadkan muxuu yahay? Maxaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne goboleed isku keenay ama maxaa isku dacwo ka dhigay? See wax u jiraa?
Isku daco waxaa ka dhigay, waxaa la sagootinaya safiirka hore ee Maraykanka u joogay Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Larry Andre, kaasoo muddo xileedkiisa oo dhammaaday, isla markaana dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Maxamuud ay u sameysay sagootin. Sagootintaas ayaa la isku arkay. Marka wariyaal ka socday safaaradda Maraykanka oo weliba dad Soomaaliyeed ah ayaa waxay ka soo qayb galeen meeshii ayay yimideen. Marka ciidamada Lafta Gareen iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada Xamse Cabdi Barre oo halkaas ku sugnaa, kuwa staafkooda ah ayaa waxay celiyeen wariyaashii, isla markaana handadaad iyo tuurtuur iskugu daray oo ku indha adeegay.
Waxayna u sheegeen in safaaradda Mareykanka ka socdaan, waana laga diiday. Waxaasoo dhan waxay u malaynaya wax dad iska socdo. Marka xagga amniga ayay ka dadaalayeen nimankan staafka ah, wax dhibaato ay wateen ma jiro. Laakiin wariyaasha markay indha adeegeen, oo Soomaalida waa taqaanaa, markuu xooga wax isbiday ama kaarar isku ogyahana dadka indhahay ka galgalaan. Marka wariyaasha indha adeegeen oo markan handadaad meesha ay ka dhacday, handadaadaas ayaa Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gare laga gudbiyey, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntina asagaa looga fadhiya xalkeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Ee qodoboreedkan ugu dambeeya ee dalka Turkiga waxaa la filayaa maalinimada berri ah inay ka dhacdo doorasho taariikhi ah ay ku tartamayaan Erdogan iyo ninka Kamaal la dhaho, ayadoo saadaaliyaasha ay sheegayaan doorashadaas inay noqon doonto mid aada u adag. Doorashadaas oo la filayo 6da aroornimo inay bilaabato ilaa 11ka galabnimona ay soco doonto, natiijadana si hordhac hordhaca ay u imani doonto. Doorashada Turkiga loo dareeri doono ee tartanka weyn la filaya ee dadweynaha Turkigu ay sida weyn isugu hayaan, caalamka ay Soomaalidu ka mid tahayna ay si weyn dhegto ugu taagayaan. Maxaa u dambeeyey? Saadaalayaashu maxay dhaheen? Dadka Turkigu maxay filayaan? Maxaa u dambeeyey barnaamijka doorashada dalka Turkiga? Adoo kusoo dhawaanaya mar kale, Gooni, oo qodoboreedkeena ugu dambeeya.
Horta doorashada Turkiga 28-ka bisha oo beri ah ayay noqon doontaa. Sida maxaa la warkeena hore aan ku sheegnay, beri 2 saac oo aroornimo ama 8 subaxnimo dadka se u yaqaanaan ayay bilaaban doontaa, waxayna ku egtahay 5ta galabnimo. Marka waxaa Erdogan awood siinayo ama dhiirigelin siinayo ama moraal siinayo inuu kusoo baxo doorashadaani, midda koowaad oo ah in marka hore tijaabo uu maray, oo tijaabada Kamaal Kılıçdaroğlu iyo asagoo isla galeen bishii hore 14-ka bishan 14-keedii ay isla galeen, isla markaana heerka uu ka gaaray doorashada ay muuqatay ay meel wanaagsan ku dhamaatay, niyaddaas wuu haystaa. Midda marka shidow ninkan kaalin saddexaad ku jira ayaa wuxuu ku biiriyay codkiisa Sinan Ogan ninka la yiraahdo, wuxuu ku biiriyay ninka lagu magacaabo Erdogan. Marka Erdogan wuxuu haystaa guul aada u weyn oo moraalkiisa soo dhistay. Marka horena wuu istijaabiyey, haddana wuxuu haystaa taageero 5 milyan oo cusub oo kusoo kortay dadkiisii. Marka Erdogan meel cidla ayuu ka helaya doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye niyadda ayay ku hayaan, waana farxad ayayna u tahay inay maqlaan Erdogan ku guuleystay, mar labaadna madaxweynaha Turkiga noqday.
Gooniow, dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha Turkiga wareegii hore ama doorashadii hore hadda hore u dhacday baarlamaanka golayaasha lagu dooranayey, dadku waxay islaahayeen wareegga horeba Erdogan wuu guuleysan doono, doorasho labaadna lama aadi doono. Waxaa laleeyahay dad badan oo Erdogan u codeeyey wareeggii horeete ayaa dib maskaxdooda loo bedelay, memory loo bedelay. Nimankan mucaaradkana chance weyn iyo fursad waxay heleen ay mar kale dadka ku dhiirigeliyaan, awoodoodana ay ku tusaan, maadaama dadka Turkigu markii hore ay islaahayeen kollama soo baxayaan kuwana, codkiina waxba iskaga khasaarinina. Marka waxaa isleeyahay doorashadan aad bay u adagtay, waxaana laga baqayaa Erdogan inuu mar kale uu saaxada uu baneeyo ama salka dhulka loogu dhufto. Dad badan baa sidaa leh. Xoogaga mucaaradka taageero waxay ka helayaan bale dad aad u tira badan oo sida qowmiyadda Kurdiga oo dalalka Suuriya iyo Turkigaba degta, ayadoo qowmiyadaas oo ay tiro badan oo markii hore Turkiga Erdogan u codeeyaan hadda waxay shaaciyeen inay ninka u codeynayaan. Ma laga yaabaa Erdogan inuu mar kale wajaho tartan aad u adag oo kii hore kaba culus?
Uma badno shidow, sababtoo ah taageerada oo ka helayo maxaa la ninka Kamaal Kılıçdaroğlu oo ka helayo caalamka waxaa wax weyn ma soo kordhinayso. Tribka hore ee doorashadan ay dhaceysana waxaa codad feeg ah oo la aruuriyey ayaa loogu dhex daray. Sababta Erdogan cariiriga gelisana arrintaas ayay ahayd. Hadda laakiin wix waa laga digtoonan yahay, sanaadiiqdana security cusub oo ammaanka sugayo oo weliba kuwii hore ka casirsan ayaa lasoo bandhigay. Marka u malaymaayo inay hadda wixii ka dambeeyo shacabka reer Turkiya ay garan waayaan meesha laga qaninayo iyo meesha u fiican. Haddii Turkiga maxaa la yidhaha Kamaal Kılıçdaroğlu oo madaxweyne ka noqdo, waxay noqon doonaan cilmaaliyiin, waxaa la hoosgeyn doonaa reer galbeedka iyo Israa'iil, noloshoodana cariiri ayay geli doontaa. Wadamada adduunkan waa kasoo xiri doonaa, saldhigyada Soomaaliya ay ku leeyihiin ciidamada waa lasoo xiri doonaa, dhibaato fara badan ayuu keeni doonaa. Marka ninkaasi ma aha nin horumar Turkiga gaarsiin karo, shacabkuna way ogyihiin. Haddana waxaan u malaynaya tii hore mid ka wanaagsan inuu Erdogan ku guuleysan doono, mana u malaynaya Erdogan in la guuldareysan doono. 95% Erdogan ayaa noqon doona madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Turkiga habeen dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Marka raalli ahaada madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Turkiga habeen dambe waxaa noqon doono ninkii la yiraahdo Erdogan. Habeen dambe waqtigan ayaan baahin doonaa live insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Gooni oo noo warkeeni faaqidaada guud ahaanba inoo dulmaraya ama aan wax ka weydiinaynay qodobadii aan kor kusoo xusnay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, waxayna leenahay sidaa iyo nabadgelyo.